Alxamdu lilah wthanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, xajka waa waajib Allah uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa oo dhan. Allah wuxuu ku yidhi fii suurati Ali Cimraan: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha ganiyun can alcaalamiin. Allah wuxuu ku leeyahay dadka in ay u xajiyaan beytkiisa, qofkii ku gaaloobana Allah wuu ka deeqtoomaa uunka oo dhan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inuu xajka yahay tiir ka mid ah tiirarka islaamka. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamka waxaa lagu duldhisay shan tiir: shahaadateynka, salaada, soonka, zakada iyo xajka. Iyadoo uu xajku waajib yahay ama rugni min arkaan alislaam uu yahay, ayaa haddana waxaa u dheer inuu leeyahay fadaa'il aad u tiro badan. Waxaa ka mid ah nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu noo sheegay qofka xajiya ee xajkiisa Ilaahay uu ka aqbalo subxaanahu wa tacaala inuu soo noqonayo isagoo la mid ah sidii maalintii hooyadii ay dhashay oo dembiga laga dhaafayo. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka mabruurka ahi ma lahan abaalgud aan ahayn janno. Haddaba waa maxay xajka mabruurka ah? Xajka mabruurka culimmadu waxay ku fasireen xajka maqbuulka ah oo Ilaahay uu aqbalay subxaanahu wa tacaala. Waxayna ku imaan kartaa arrintaasi qofka in uu guto waajibaadkii iyo axkaamtii, arkaantii iyo shuruudihii iyo weliba sunantii xajka uu lahaa, kana ilaaliyo waxyaalihii fasahadinaya xajkiisa. Hase ahaatee xajku waa cibaado naadir ah, inta badan dadku ma sameeyaan. Waxaa laga yaabaa qofka cumrigiisa inuu hal mar guto, maxaa yeele hal mar ayuu waajibaa, dad yar mooyaane. Cibaadadaasi naadirka ah marka waxay keenaysaa in jahliga laga qabo aad ay u badan tahay. Waxaad arkaysaa in badan oo dadka ka mid ah in ay ka qarsoon tahay cibaadadaasi axkaamteeda iyo waxyaalaha ay u baahan tahay. Xataa dad culimo ah oo akhristay kutubta laakiin aan xajinin ayaa waxaa ka qarsoomayo wax badan oo ka mid ah axkaamta xajka. Si arrintaasi looga hortago, ummadaha muslimiinta ah meel walbo ay joogaan waxay dadaal iyo juhdi dheeraad geliyaan in dadka xujayda ah la tababaro, la fahamsiiyo axkaamta xajka, nidaamka safarka iyo weliba xilliga uu xajka iyo cumrada uu joogo waxyaalihii uu samayn lahaa iyo waxyaalihii uu iska ilaalin lahaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed burburkii iyo dhibaatadii ku dhacday darteed waxaa aad u yar dheefta ay arrintaa ka hesho. Waxaa yar in ay helaan tababaradii ay mudnaayeen, waxaa yar inay helaan adeegii iyo khidmadii ay mudnaayeen. Waxaa laga yaabaa xaajiga Soomaaliyeed inuu xajiyo isagoo aanan wax cilmi aan u lahayn xajka, isagoo wax cilmi u lahayn sida loo safro iyo nidaamka safarada loo maro. Taasi waxay keentay in dhibaatooyin badan ay la kulmaan dadka Soomaalida ah, hadday noqon lahayd gudashada iyo cibaadadii ay u baxeen oo ay hanti iyo waqti badan u bixiyeen, hadday noqon lahayd deegaankooda iyo halkii ay deganaayeen, hadday noqon lahayd adeegii ay mudnaayeen in la siiyo. Weliba iyadoo dadka xujayda Soomaaliyeed aysan ku jirin qof lacag la'aan ku xajiyo, waxay u badan yihiin inay hantidooda la baxaan. Sidaa darteed, maadaama aan soo gaarnay xilligii bilihii xajka oo hadda aan ku jirno bilihii loo diyaargaroobayay in dadka ay u diyaargaroobaan oo ay aadaan xajka, waxaan rabaa halkan inaan uga diro fariin ku wajahan dhammaan qaybaha kala duwan ee soo socoto. Fariinteeda koowaad waxay ku wajahan tahay dadka xilka ummadda qaaday ee mas'uuliyiinta ah, hadday noqon lahaayeen dadka mas'uuliyiinta uga sarreeya ummadda, hadday noqon lahaayeen wasaaradaha ku shaqa leh howshan, hadday noqon lahaayeen safaaradaha ku shaqada leh, qunsuliyaasha iyo sidoo kale bicthaadka loogu talagalay xajka. Waa mas'uuliyad Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala xisaabtami doono, ummadduna ay kala xisaabtami doonto. Xilkaasi waa in ay gartaan si saxna ay u gutaan. Qofka isagoo dadaalaya wixii ka qaldamo cidna uma haysato, laakiin wixii dadaal xumo ku hallaabo Ilaahay subxaana wa tacaala na waa kaala xisaabtami doonaa, ummaddana way idinkala xisaabtami doontaa. Fariinteeda kale waxay ku wajahan tahay ajansiyada ama shirkadaha ku guuleystay sanadkan in ay helaan xajka. Xujayda oo loo khidmeeyaa waa sharaf, waa karaamo, waa martida Alle subxaanahu wa tacaala. Ajirna waa laga helayaa, adduunyana waa laga helaya. Laakiin haddii la dayaco cagsigeed, Waxay kugu dhacaya carada Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay martida Alle qofkii ku xadgudba ma ku tacadiya, eedeeda ayuu qaadanayaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayuu martidiisa ku xadgudbay. Si haddaba xoolihiina xalaal idinkugu noqdaan, dadka aad u khidmaynaysaan xujaydana adeega ee mudnaayeen aa u siisaan, waxaan nafteeda anoo ka bilaabaya idinkula talinayaa in aan ku dadaalno sidii xujaydaasi loogu qaban lahaa adeegii ay mudnaayeen. Marka fiisaha u soo baxo, in aad bartaan ama aad u dirtaan goobaha lagu barto acmaasha xajka. Sidoo kale inaad bartaan nidaamka safarka. Dadka Soomaalida ahi waa dad masaakiina, waa dad u badan baadiyo. Waxa xajinaya waxay u badan yihiin dad waayeelo ah oo weli aan hore u xajinin, qaarkood aan diyaarada raacin, qaarkood aan airport arkin, aan ka safrin. Sidaa darteed inaad bartaan nidaamka safarka, maxay xaq u leeyihiin alaab ay qaadanayaan. Maxaa yeele waxaad arkaysaa iyagoo ku dhibaataysan dadka xujayda Soomaaliyeed eerboorada iyo meelaha immigrationada. Sidaa darteed marka waa in dadka agensiska ah ee xilka ummadda qaaday ee qaatay sanadkan inay dadka xajisiyaan in ay arrimahaas oo dhan ku dadaalaan, dadaal iyo juhdina ay bixiyaan. Waxaa fariinteeda kale ay ku wajahan tahay xaafadaha ay dadka ka soo baxayaan, degmooyinka, masaajidda, xarumaha dacwada, goobaha waxbarashada, macaahidda, iskuullada, in ay xil iska saaraan dadka ka soo xajinaya xaafadooda in ay soo baraan axkaamta xajka, nidaamada safarka iyo xilka iyo waajibaadka la gudanayo, iyo qofka xaajiga inta uu joogo Maka iyo Madiina iyo meelaha khayrka leh waxaa la gudban inuu sameeyo. Waxaa fariinteeda aan u dirayaa sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta ee Soomaaliyeed inay qayb weyn ka qaataan oo ay dadka xujayda baxayo barnaamij ugu talagalaan, barnaamijkaasi oo ah fariimo ay la wadaagaan dadka xujayda ah inta ay gudaha dalka joogaan iyo inta ay baxayaanba. Maxaa yeelay fariimahaagii waxaa laga yaabaa in aad ku anfacdo wax xaajiga ka qaldami lahaa. Fariimo ku saabsan axkaamta xajka iyo fariimo ku saabsan nidaamka loo safro iyo waxyaalaha qofka xaajiga ah oo ay tahay inuu qaato iyo waxyaalaha ay tahay inuusan qaadanin, fariimahaasi inaad uga qayb qaadataan. Bahda saxaafadda, iclaamka, hadday noqon lahaayeen TV, hadday noqon lahaayeen idaacado, iyagana in ay barnaamijyo ugu talagalaan xilliga xajka. Maxaa yeelay qofka xaajiga ahi waxaa laga yaabaa inuu dhagaysto TV-gaaga, waxaa laga yaabaa inuu daawado TV-gaaga, inuu dhagaysto idaacaddaada. Marka waa inuu ka faa'iido waxyaala xajkiisa waxtar u leh, cibaadadiisana uu guto. Fariinteeda kale waxay ku wajahan tahay bahda ka shaqayso socdaalka, gaar ahaan immigrationka. Dadka Soomaalida ah marka ay xajinayaan waa inay dareemaan inay wadankooda ka xajinayaan. Waxaa laga yaabaa inuu idin yimaado qof aan weligiis diyaarad raacin, qof aan weligiis baasaboor arkin, qof aan weligiis imaanin airport. Waxaa laga yaabaa qofkaasi in isagoo dadaal isleh wax ay ka qaldamaan. Sidaa darteed waxaa nafteeda iyo naftiina kula dardaarmaya in aan u naxariisano dadka xujayda ah, in aad garab qabataan. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa xaaji aan kala aqoonin tikidka iyo baasaboorka, warqadda baasaboorkan aan kala aqoonin meesha macluumaadkiisa ku qoran yihiin iyo fiisaha u saaran, yacni ma yaqaano, eedna kuma lahan. Adinkaa laydinka rabaa marka inaad u kala saxdaan, u kala sheegtaan. Waxaa arkaysaa qof waayeel ah ama hooyo waayeel ah oo inay xajiso rabto, safka sida loo galo aan aqoonin, inaad garabka qabataan oo u naxariisataan ayaa laydinka rabaa. Waxaa nafteyda naftiin u dardaarmaya dhammaanteen in aan ka wada shaqayno sanadkan iyo sanadaha kaleba xujayda Soomaaliyeed sidii ay u xajin lahaayeen xaj wax ku ool ah oo nadiif ah, Ilaahay ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Annagoo taa ka duulayno, waxaan halkan ka soo dayn doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, duruus ku aadan sida xajka loo guto, laga bilaabo qofka xaajiga maalinta fiisaha uu usoo baxo ilaa uu wadankiisa kusoo noqdo. Waxaan ugu magac darnay Min Albeyt ila Albeyt. Laga bilaabo marka aad gurigaaga ka baxayso xajka oo fiisaha kuu soo baxo ilaa marka aad cibaadada soo dhammaysato oo aad soo adeegato Jiddo, ilaa aad kusoo noqoto wadankaaga, khudubaad qaab ka duwan qaabka loo jeedin jiray. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in in badan ay culimada duubeen duruus ku saabsan xajka iyo axkaamtiisa, laakiin kayfiyada safarka iyo qaabka loo xajiyo iyo stebiska la marayo ayaan annaga ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan qaban doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, dowro ku saabsan xajka iyo sida loo guto. Haddaba haddii aad danaynayso adiga xaajiga ah ama dad ahalkaaga iyo asxaabtaada aad garanayso doonayaan in dowradaas ay ka qayb qaataan, iska diiwaangeli taleefanka hoos ku qoran. Marka Ilaahay fiisaha kuu sahlo subxaana wa tacaala, ka qayb qaado dowradaasi, ay dadka kalena uga faa'iiday, kana qayb qaado fidinta barnaamijkan iyo tabintii dadka kale gaarsiintiisa. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لبيك لا